Shir ay isugu yimaadeen beesha degta caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley, shirkaasi oo ujeedadiisu ahayd adkeynta nabadgelyada Somaliland, ayaa waxa uu beesha uga furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga wada hadlayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Haddaba qoraal kooban oo ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: shirkan ballaadhan oo gogashiisa u dhigay suldaanka nabadda Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, kaasi oo lagaga wada hadlayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland, wadahadalla loogu soo celin lahaa arrimaha ka taagan gudaha Somaliland. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda Hargeysa, degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley. Shirkan oo socon doona maalmaha soo socda ayaa waxaa ka soo bixi doona qodobo muhiima oo dalka xaaladiisa ku saabsan. Waxaanu shirkani ka socdaa caasimadda Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.